Bismi illaahi araxmaani araxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalinkii labaad ku guda jira ka qaybgalka madasha diblomaasiyadeed ee Antaliya, ayaa halkaa ka jeediyey hadal wax ku oola. Kadibna saxafiyiinta caalamiga ah iyo ka qaybgalayaasha madasha ayaa halkaa madaxweynaha ku weydiiyey su'aalo ku saabsan xaaladaha dalka iyo mashaariicda laga hirgeliyey iyo weliba la dagaalanka argagixisada.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku nuuxnuuxsaday in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka ay ka go'an tahay ciribtirka argagixisada. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Soomaaliya mashaariic badan oo horumarineed ay ka socoto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kadib kulan muhiima la yeeshay dhiggiisa madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayib Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka wanaagsan ee labada dal, iskaashiga dhaqaale iyo la dagaalanka argagixisada. Allah mahadleh.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.